Hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran iyo hoggaanka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay saldhiggan military ee xukuumaddu ku wareejisay Imaaraadka Carabta inaanay oggolayn dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka taagan yihiin dil oo ay ku dhimanayaan dalkoodii. Waxaynu wada ognahay dalkan dad baa u soo halgamay, dhallinyaraa dhiig u soo shubtay. Waxay u soo halgamayeyna waxay ahayd in dalkooda ay ka helaan nolol ay ku waaraan ubadkooda dhalan doona. Maanta waxaynu ka warqabnaa in waddankii la wada iibiyey oo ugu dambeeyo saldhiggaa military. Waxaynu ognahay damiirlaawayaasha maanta xukuumadda Kulmiye inay iibiyeen meel kasta. Waxaan u sheegayaa maanta haddaad iibiseen dalkii oo dhan, yaad uga tegaysaan ubadkiinna, yaad uga tegaysaan dhallinyarada aan haysan wax shaqaa, aan haysan waxbarasho ku filan, aan haysan wax yididiilaa iyo dhiirigelin dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaannu idin faraynaa in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ilaashanayso, eeganayso dalkan iyo qarankanba, aanay ka yeeli doonin ruux, qof, xukuumad doonaysa inay shilimaan dhaafsiisato. Waxaan idin faraynaa oo hore u dhacday oo taariikhda hore u soo martay inay Imaaraadka Carabtu inta Jamhuuriyadda ay ka shaqaynaysay hadimada waddankan iyo kala furfurka waddankan iyo inay ka shaqaynaysoo kale midnimada Soomaali weyn. Madaxweynayaashii hore dalka soo maray way ka diideen arrimaha, laakiin kalsooni darradayna haysataa ee xukuumaddeenna haysataa waa taa qarankeedii ka doorbiday inay aluush qaataan. Waxaannu leenahay waxaad gudateen waajibaadkiinnii idinkaga aadanaa qarankiinna.